Saka iyo set pieces haddii aad iska xirtid, Arsenal waa iska xirtay. Horta ciyaarta intaa u imaana, taageerayaasha Arsenal hal iyo laba inaan dhahaa rabaa. Warnimiyo isdejiye, horyaalka afar dhibaca ku heysin, idinka afar mal idinka haya. Hadda waxaa malaynaysaa taageer Arsenal haddii aad aragtid in asal looga haya umalaynaysaa. Waxaa kaaga daran horyaalka afaraa ku haysaa, xilli fiicanaa ku jirtaa. Chelsea iyo Liverpool oo afaraad u dagaalamo, afaraad ku jirin, aa kuwaabina kaa niyad fiican. Maxaa waay adoo Arsenal taageero, horyaalka afar dhibaca ku haysaa? War hadda maanta la joogaan any team oo Premier League oo Arsenal hadday dheelayaan, aan Arsenal haddana badinaysa aaminsan, saas ila tahaba qiyaas ahaan. Qof kasta oo ciyaarta caadiga de oo taageernimo banaanka iska dhigo, si caadi aqli caadi wax ku cabirayana, Arsenal awood badan kooxaha inay garaacayso oo la qiyaasa. Natiijo waa isbedeli karta si xalay ahaan, laakiin hadda any team Premier League haddii Arsenal dheelaysa, Arsenal inay badinaysa la qiyaasa dee sida caadiga. Saas oo tahay haddana taageerayaasha Arsenal ma aaminsana. Ka dhaadhicaade Chelsea iyo Liverpool afaraad ku jirin oo top four usoo dagaalami rabo haddii iyo kow aa ka niyad fiican. Koob la-aantani dhibka ay leedahay waa dareema. Waxaan kaftan kaftan ay idin dheheen oo lidin waawinayo, trollka noqota, lidinla kaftamaare. Arsenal runa u qaateenba, ay ka dhan waa isdhiibeen. Arteta inta qaraac macalin marahayn, ciyaartoy mahayn oo run waa xoogaa weerarkiina tayo xumida hadda xalay waa ka jirtaa, oo waxaa laidin sheegtay individual brilliance xalay idin sheegtay. Xalay ciyaarta waxaa go'aamiyay natiijada Manchester United si shakhsiyaadka ciyaartooyda goolal shakhsiyeed qurux badan ay dhaliyeen. So weerarkaada macnaha rag waxaas dhalin karaa laga la'ayaa bise hal Saka waaye, dhabo leela saara kubadda markii loo dhiibo, kubadda baasbaas lagu wareejinaa dheelaysaa, laba lee lagu xiraa bis. Saka haddii mar dhawal laga dhigana bis waa laba lagu xiray. Set pieces kale noqoto. Set pieces nimankaan si fiican ay u dadaaleen, gool waa ku heshay, laakiin ma jirtaa dhehen ayaga weerarkooda macnaha clinical dhamaystirkood aad u fiicnaa iyo goolasha ay dhaliyeen oo gool shakhsiyadeed eh. So special gool ay dhaliyeen Cunha camal cagtaas waa isku dayi jiray dhowr mar u toosayn, xal u toosta waa dhaliyay. Cunugan kale goolkiisa camal dee goolkiisa noocaas maalin kasta inuu dhalin lama hubo, laakiin maalmahan form waaye, si fiican uu dhalinaya. Carrick Manchester United waaye fiican oo ku bilowday, si fiican oo ku bilowday weliba waaye waxaaba aad u qurux badan waa labada kooxood oo horyaal ku dagaalamaya in isdaba dhigta dhag dhag aad siisid. Bilaabashada koowaad, qolka labiska, deganaanta ciyaartooyda, kalsoonida kooxda, wax dhan oo dib usoo laabanaa. Marka hambalyaa leeyahay Manchester United fans. Waxaa jirta marka su'aala: Carrick maxaa xigi kara? Waa marka Carrick hadda qaabku ku bilaawdo Manchester United, kalsoonida horta ciyaartooyda dib u soo celiyey, aad u fiican tahay. Baasaska gaaban oo kooxda kusoo kordhiyey, Bruno iyo Mainoo iyo dhexda isku dhufsanayaan, dhag Mbeumo, saddexdaas nin triangle-ka cabiranayaan, Cunha camal xal kusoo darsamay, dhag dhag isku dhufsanaya, afartaas nin kubadana isku dhufsanaya ama saddex baa badana isku dhufsanayaan, hor loo dhaqaaqaya, dhamaystirkan fiican yahay, wax kale waaye. Su'aala imaanaysa marka oo ah labada kooxood hadda laba kooxood oo banooni inay hayaan rabeen waaye. Manchester United waxay ahayd shaqadeeda inay difaacata, halkii mara heshana transition ay qaada iyo kubad dhaadheer, wax saas camal ay dhihi. So next Fulham waaye. Fulham nafteeda waa soo yara dheelay, laakiin maanta dhan Fulham ku dhehaysa anaa kubadda control, adig transition ugaad soo markaagaa lagu dhiibaa waaye. Skari kulamada camal noocaas koox ka awood badan tahay xoogaa ilin Fulham asaga ka awood badan, maxaa laga fili karaa? Dad qaar in Manchester United dhowr mara kulamo waaweyn bandhig fiican samayso wax waa jiraan, laakiin ana positive badana ka qabo. Hadda waxaa aragnay gadaal Martinez iyo Maguire xoogaa baas waa soo yar bilaaban, waa ronin dhexdan. Mainoo markuu dheelayo iyo Bruno waa isku soo dhufsanayaan. Still ilmaha yar Manchester United Bruno isku soo dhufsan kartaa ay sawiraan. Ana positive fiican meeshaas ka qabaa, laakiin meesha kama bixinaya. Still nimankan xaalado xuna ku jireen, sida hadda labadan kooxood weyn u soo badiyeen, transitionka ay isticmaalayeen waa arki doonaa. Laakiin still Manchester United aan waaye fiican inay bilaabatay ay muuqato, qaab fiican uu ku bilaawdo macalinkan back waa la dhihi karaa qabo. Intii hadda Manchester United waxa aas u arkaynay lama degdegi karo, still degdeg waaye hadda in la degdegi maaha. Laakiin sawirka guud ee Carrick hadda deganaanta macalinka uu muujinayo ciyaarta markii laga barbareeyay, xitaa deganaan uu muujiyay, bedelada qaabka uu bedelaya wax kale ahayd. Sesko kii waa bedelkaas xala furo u ahaa Manchester United ayadoo 2-1 leh. Doorka waa dhaawacmay. Inta badan macalimiinta difaaca keenayaan, difaac hadduu keena macalinka lama eedi karo, goolkiisu difaacana leela. Arsenal gurigeeda joogtaa, kooxda horyaalka hogaaminayso, goola ku leedahay. Dadka badan saas u fikirayaan ma jirto dhahay weeraryahankeeda keensanaan strikerka. Dhag markii laga barbareeyay strikerka dib ugu laabo goolkaas Sesko ah saameyn ku lahaa. Xabadka markuu saarana kubadda uu ku dagaalama, labada difaac way soo Saliba iyo booskooda soo baxayaan, soo raacanayaan kubadda koowaad kula dagaalamay, waxaa qabsanaya Mainoo, Bruno la siinaa, Bruno yuu soo celinaa, Mainoo uu soo celinaa, Mainoo waa Cunha u dhiibaa. Alaabta cagta qurux badan meesha ka imaanaysaa. Dhaqaaqaas marka uu kubaddu soo doontay, longa ballkaas uu ku dagaalamay Sesko, uu goolka ku imaaday. Hadduu ku dagaalami lahayn striker meesha joogi lahayn, Saliba booskiisu iska joogi lahaa, taasoo keen lahayd spacekan Cunha kubadda uu ku dhaqaaqay oo labana difaaca joogi lahayd, marka cidhiidhi ku ahaan lahayd ma imaan lahayn.
Marka furo ahayd macalinka bedelkiisa aad u fiican yahay, qaabku hadda deganaanta qolka labiska uu ku wada, ciyaartooyda kalsooni badan oo siinoyaa, ciyaartooy fiican oo soo buuxisa Manchester United. Hadda Mbeumo markii laga soo tagay iyo Cunha waxa waa ka filayn, Dorgu waa soo baxay, nin energy leh, raacasho fiican leh, kooxda difaac ahaan ninka caawinaya, Shaw caawinaya, difaac ahaan ku caawinaya, garabkaana dee horna maalmahan productive oo gool dhalisoo keenayba. Marka energy ahaan aan waxaa qaba inta waa aad u fiican yahay Dorgu hadda maalmaha kulmada soo dhaafo. Waxaa waa qaabka taageerayaasha United waxay leeyihiin Bale ka dhex xaranaa ninkan, Gareth Bale ka dhex xaranaa, sababtoo ninka energy niyo energy waa gadaal soo raacana, soo hor u imaana, wax kale waaye. Manchester United hambalyo, top 4 Manchester United imaan kartaa waa su'aalaha marka la isweydiinaya taas waa top 4 Manchester United. Ani haa aan qabaa, laakiin waxaa sabar fiican ka bixin doono kulanka Fulham waa la sugi leeyahay. Manchester United ciyaarteeda loo xiisaa la jooga hadda, caawa Manchester United aan daawana leeyahay. Marka waxaan qabaa aniga doorku Manchester United top 4 keeda waxaa caddeyn doona kulanka Fulham qaabka u dheeshay, laakiin still hadda qaabka ninkan uu ku wado waa imaan kartaa qabaa ani ahaan. Xitaa Manchester United top 4 way banaanku waa, sababtoo ah Liverpool xaalada ay ku jiraan iyo waxaas markaa fiiriso kooxaha kusoo dagaalamaya dagaal badan ay u gali doontaa, laakiin waa imaan kartaa haddiiba labadan kooxood saan u garaacday momentumka macalinka uu ku bilowday gaarigan suu dhaqaaqa. Qaabka macnaha kaliya ma ah badiska wax aad ka qiyaas qaadanayo aniga, qaabka loo badinayo ciyaartooyda kalsoonida ay helayaan labada koox ugu markaa garaacd wax aa ka helaysa. So top four waa imaan karaa nimankan. Arsenal bandhigan qaabka u dheeshay waxaan waxa dhaawici karaan xoogaa, laakiin still top of the table waaye kooxda meesha ayadaa fiican hadda. Waxyaalo badan oo qasan waa iska jiraan. Arteta camal hadda waa influence garaynaysaa difaacashadan badan oo gadaal garooy kooxda influence garaynaysaa, sababtoo predictable badan oo aad ay noqdeen. Saka la iska xir waaye, garabka intaa la geynaa baa lasoo celinaa, set piece ku helaan, set piece iska xiri kartaa, wax saas lay noqonaysaa kooxda dhan. So ayada dhan waa la saadaalin karaa weeraryahanka dhan u socda. Markii hore waxaa la qiyaasay Arsenal striker u baahan tahay oo double digit goal dhali kara. Double digit waxaa la ciyaartoy 10 gool ka badan macnaha ama 20 iyo wax dhalin kara. Hadda shan gool uu dhalinayo, shan hal digit waa hal le ilaa shan hal lambar le 12 markaa dhalisid laba lambaraa maraysaa, no saas waa. Marka double digit ciyaartoy dhalin kara striker u baahan tahay lahay si break ay u samaysa strikerka asaaba shan shan gool la wada marayo. Arsenal ciyaartoyda dhan hadda top scoreka shan iyo afar gool la wada haystaa. Marka problema ku noqotay individual brilliance badan ma laha, hal Saka waaye, double lagu xiraa, meel ay dhaafaysa malaha. Marka waa idin saameyn kartaa qabaa, laakiin taageerayaasha Arsenal ani ma qabo waxaan hadda cabsidan badan iyo oodan. War Man City idinku soo dhow, Man City xaaladeesa waa wada ognahay, waa la soconaa, ayadaa bateeda haysataaba. So ma aha dee inaan Liverpool iyo Chelsea inuu ogtay xaaladaha kooxaha dhan ay ku jiraan, every qof kasta xaaladiisa haysataa, laakiin Arsenal taageerayaasheeda problemka in ay waa sax, waa kooxda xaalad waa ku xumaatay, wax waaji jiraan, laakiin ma aha in u dhaqanto sidii in dhulku soo dumayo. Still you are the best, waa la wada xun yahay, adaa fiican, adiga xumaana iska aragtay, waxa fidaynin filashada qabtay wax ka bedelana aragtay, of course waa kugu raacsanahay, laakiin ma aha niyow saa taageerayaasha Arsenal si u falcelinayo ma aha. Still top of the table hata horyaalka hogaaminaysa, afar dhibac haysaa, take your time, waqtigaa ku raaxaysa, ana saasaa qabaa. Marka waa idin salaama, hambalyaa leha taageerayaasha Manchester United, banooni fiican aa dhiisheen, qaab fiican aa ku socotiin. Marka waa arki doonaa, asla socono.